Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijroodkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijroodkeena waxaa ka mid noqonaya, waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa afgembigii dhicisoobay ee madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba afgembigaasi uu damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidee ayuu kaga gol lahaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Midowga Africa oo fariin culus u diray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warkan kasoo baxay Midowga Africa muxuu kaga gedisan yahay qoraaladii hore uga soo baxay dalalka reer galbeedka? Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya afgembigii dhicisoobay ee madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qiyaastii 2 ama 3 habeennimo ee 26-kii iyo 27-kii Disembar 2021, madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu soo saaray war-saxaafadeedyo uu ku fuliyey qorshe uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhaliilayo, kadibna shaqada uga joojiyo si uu markaasi xukunka kula wareego. Farmaajo ayaa isku dayay in uu joojiyo doorashada, kadibna ku codsado markaasi taageerada dalalka Ruushka, Shiinaha, Qatar, Eritrea iyo Itoobiya. Nasiib wanaag, qorshahaasi waxaa fashiliyey saraakiil iyo ciidamo geesiyaal ah, naftood hurayaal ah oo go'aansaday in ay difaacaan dastuurka kumeel gaarka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dooratay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku guuleystay in uu subaxii 27-kii Disembar 2021 tago xafiiskiisa la rabay in lala wareego, asagana lagu go'doomiyo gurigiisa haddii aan la dilin. 27-kii Disembar 2021, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u jeediyey khudbad uu ku cambaariyey tallaabadii uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Farmaajo yahay madaxweyne hore, musharax madaxweyne markaasi lamida musharaxiinta kale, hase yeeshee doonaya in uu hay-adaha iyo awoodda dowladda u adeegsado danihiisa shakhsiga u ah, haddii kale uu burburiyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku soo qaaday weerar ciidan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada golaha wasiirada si looga hor istaago gudashada waajibaadkooda qaranka. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku amray dhammaan hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gaar ahaan wuxuu faray ciidamada qalabka sida in aysan ka amar qaadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday sida ay uga go-an tahay in doorashada baarlamaanka federaalka noqoto doorasho hufan, loo siman yahay, daahfuran. Wuxuu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu ballansanaa 27-ka Disembar 2021 dhici doono, madaxda dowlad goboleedyada kasoo qeybgeli doonaan. Nasiib daro, ra-iisul wasaare Rooble kuma sixin khudbadiisa markaasi geesiyaashii ciidamada badbaadada qaranka ee fashiliyey iskudaygii muddo kororsiga Abril 2021 iyo iskudaygii afgembigii 27-kii Disembar 2021, kuwaasoo u bareeray in ay noloshooda u hibeeyaan difaaca dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa sugaya inuu u diyaargaroobo mawjadaha iska soo dabadhacaya maalmaha gudaha iyo sidoo kaleba dibaddaba. Waxaa halkan hoose kusoo bandhigaya talooyin oo ku aadan mawjadahaasi oo ay soo bandhigeen dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, in tallaabooyinka dhaqanka iyo go'aamada ra-iisul wasaare Rooble waafaqsanaadaan khudbadii taariikhiga ahayd ee.
Ee 27-kii Disembar 2021. Waxaa muhiim ah in ra-iisul wasaare Rooble qaadan tallaabo iyo go-aan aan mudnaanta siinayn kuwa difaacay dastuurka iyo dowladnimada, ciidamada badbaadada qaranka. Qodobka labaad, in dhacdada 27-kii Disembar loo fasiran khilaaf dhex maray ama dhex yaal asaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dhacdadaasi ahayd afgembi dhicisoobay. Sidaasi darteed madaxweyne hore Farmaajo yahay dembiile qaran ee ku tallaabsaday inuu burburiyo xukuumadda sharci ah, islamarkaana hor istaago geedi socodka doorashada baarlamaanka federaalka, islamarkaana halis geliyey nolosha markaasi ra-iisul wasaaraha, qoyskiisa iyo sidoo kaleba ilaaladiisa. Qodobka saddexaad, in beesha caalamka laga codsado in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga fogeeyo xarunta madaxtooyada si howlaha xukuumadda xilgaarsiinta iyo hirgelinta howlaha doorashada uga badbaadaan jilaafooyinka iyo sidoo kaleba qalalaaseha uu maleegayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana xubnaha golaha wadatashiga qaranka uga xoroobaan kontaroolkiisa, fidnadiisa, cadaadiskiisa iyo sidoo kale hagardaamadiisa. Qodobka afraad, in beesha caalamka loo sheego in ku sugnaanta madaxweyne hore Farmaajo xilka madaxweyne sharci darada ah ee xaalada siyaasadeed ee dalka gelisay cakirnaan, qalalaase, ismaqal la-aan iyo sidoo kale kalsooni daro. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in si deg deg ah madaxweyne hore Farmaajo ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, in uu faraha kala baxo dhammaan howlaha doorashada. Haddii uu ka harayo markaasi musharaxnimada, waxaa kasii fiican markaasi ayaa la leeyahay wuxuu noqon karaa dibadjoog ilaa laga dooranayo madaxweyne cusub. Qodobka shanaad, in safaaradaha shisheeyaha, xubnaha golaha ammaanka iyo madaxda dalalka iyo ururada caalamiga ee arrimaha Soomaaliya daneeya lala socodsiiyo afgembiga iyo mowqifka xukuumadda xilgaarsiinta iyo codsiga in Farmaajo laga fogeeyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale xiisadaha ay wadaan dadka markaasi u ah daacadda. Qodobka lixaad, in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu wargeliyo go-aanada ku xusan khudbadda ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana lala socodsiiyo ka amar qaadashada xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha keliya. Qodobka toddobaad, in saraakiisha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska loo sameeyo kormeerayaal ka mid ah golaha wasiirada si loola socdo howlgalkooda. Qodobka sideedaad, in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo ka mid ah markaasi golaha wadatashiga qaranka lagu baraarujiyo in markaasi laga wada shaqeeyo saamata bixinta dalka iyo turxaan bixinta doorashada si kalsoonida shacabka kor loogu soo qaado. Qodobka sagaalaad, in shacabka Soomaaliyeed laga codsado feejignaan, heegan iyo taageero buuxda muddada kala guurka ah si loo hirgeliyo doorasho hufan iyo xasilooni siyaasadeed. Qodobka 10aad, in beesha caalamka, samajeclayaasha, danleyda siyaasadeed, dalaaliinta, qaswadayaasha, jahwareerayaasha la gaarsiiyo in aysan ku mashquulin dhexdhexaadin iyo arrimo kale, loona markaasi sheego in danta dadka iyo dalka ku jirto in madaxweyne hore Farmaajo u hoggaansamo dastuurka iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimo ee uu ku dhaartay 8-dii February 2017-kii, islamarkaana ka buuxo markaasi khudbadihii uu ku galay tartanka doorashada xilka madaxweynaha. Qodobka 11aad, in lala socdo kooxaha markaasi ku hoolan beenta, dicaayadaha iyo marin habaabinta ee isugu jira Soomaalida iyo ajnabiga ee uu markaasi howlgeliyeen madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale kooxda Nabad iyo Nolol. Sidoo kale daawadayaal, ugu dambeyn haddaynu eegno, waxaa markaasi fariin culus ka soo baxday Midowda Africa. Ururka Midowda Africa ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda sii cakirmaysa ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisada ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa fariin toosa u diray labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay ka wada hadlaan xiisada dhexdooda ah. Muuse Faki Maxamed ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la xakameeyo xiisada qaraxday, islamarkaana la soo celiyo wada shaqeynta labada xafiis. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in la joojiyo hadallada kulkulul ee sii hurinaya xiisadda, islamarkaana laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya. Midowda Africa ayaa marar kala duwan ka hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya, wuxuuna mar kasta ku booriyaa madaxda Soomaaliyeed.
In ay ilaaliyaan xasiloonida dalka. Bayaankan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli halkeedii ay tahay xiisada Villa Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa weli dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyay hogaanka dalka boob doorasho. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha ayaa ah in golaha wadatashiga qaran ay go-aan rasmi ah ka gaaraan arrintan si loo soo afjaro xiisada taagan ee hareysay doorashooyinka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intay dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.